Garguurta in salaadii Jimcaha shalay Xasan Garguurta wuxuu ka hadlay musuq maasuqa iyo in dadka hortooda lagu maxkamaday doono kuwa xoolaha dadweynaha xaday. Markaas anugu waa yaabaha, waxaan is idhaahdaa Xasan Sheekhii horoo taqayneen adinkoo moogmow meel ka baxo, ma Xasan kaloo laydinka qari jirayaa dhashay mise adduunkaa isbedelay? Marna waxaan is idhaahdaa nin ha ku dheeraaninoo hanuunka Ilaahayaa iska leh. Ilaahay qofka biniaadanka wuu hanuuni karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada, fiideoga hadduu ku soo gaaray sii gudbi, page-kane soo follow garay. Waa jenaraalkii reer Hiiraan, karunsheegaha arrimaha Soomaaliya. Garguurta horto waxaan dhihi lahaa xafiis aad ka soo hadasho niyahow samayso. Page-kan Ilaahay maalin walba dadka ha ka soo caynin. Intaas waxaa dheer, Garguurta anugu markaan arkay asoo musuq maasuq ka hadlaayo waxaan ku sababeeyey laba nuuc: inuu wax badan buubi rabo, dadkana loo sheegi rabo inuu madaxweynuhu musuq maasuq ka hadlay, waa qodob. Qodobka labaad waxaan is idhi dadyow badanoo dowladihii hore la shaqaalay oo meela nacfila joogo aa la rabaa in lala soo qaqabto, kuwa madaxweynaha ku reera lagu bedelo. Haddii musuq maasuq la rabo in laga hadlo ama xoolo dadweyne la celiyo, horta madaxweynuhu maxkamadda hiisgeeyo, xabsigana hiisgeeyo, basaskan inaad raacda mugiyo garoonka Aadan Cadde la geli karin dadkii lahay huu soo celiyo. Guryahan Tanzaniya iyo Kenya iyo Turki laga dhisay madaxtinimada ka hor awalba lama dhisi jirina, waa xoolo dadweyne, dadkii lahaayaan u soo celiye ha yidhaaho. Taariikhay noqonaysaa, taariikhaa qormaysa. Markaas 30 jir 30 milyan haysto oo 2009 asoo caag saddexlaha wata magaalada soo galay, kadibna gargaarkii dadkii Koonfur Galbeed ka soo qaxay ceelasha biyaha ka dhistay dabaqa, ha la xaraasho. Dadka Shabaabka la diriraayo oo dhintay ilmahooda la siine, ha la xaraasho. Dabaqaasna suuqa ha la geeyo, yaa lacag haysta ha la yidhahdo, meelaha wax lagu xaraasho oo la yidhahdo auctionka ha la geeyo. Bartaas marka laga soo bilaabo, Garguurta waa toobad keenay, cadaaladdiyaa dhalatay, qof walba wuxuu haya asaa keenaayo. Xoogaa maalmahan dad kaloo loo dan lehayna waa arkaayo, shirkii qaraabada waxaa ku jirtay oo brofesoorka kaloo Xasan Sheikh la yidhaha isaguna uu sheegay asoo u dan leh kolley dabcan dad wuxuu yidhi annagu reer Kaaraan markaana jaamacadii iskuul kuma yaaliinuu yidhi degmadayna, ciyaal weeraduna waa annaga. Wuxuu yidhi annagu tuugo waaweyn oo wax waaweyn dhacda ma nihinuu yidhi, tuugo yaryaroo taleefanada daftaanna. Wuxuu yidhi Xamar caloosheeda gudaheeda ilaa lambar 4 iyo dhulkan faras magaalaha townka meesha ah waxa dabaq ku yaalla waa xoolo xaaraana uu yidhi, dad kalaa dhaco, annagu ma dhicin, annagu taleefanka la dafo iyo ciyaal weerada tuug ka weyn ma qabno uu yidhi. Marka horta howlaa socoto, maduqdii Galmudugaa wax lagu ogyahoo la rabaa inaa laga gacan mariyeeleen. Maalmahan Muqdisho anukaalaha socotee ma ogi, ma kuwa shaqaalahoo dekadii ka shaqeeyaa la xirxiri rabaa oo kuwa Xasan Sheekh ku reera lagee rabaa ma ogi, laakiin Xasanaa musuq ka hadlaayo kadibaa loo sacbinaa. Annagu hadda ma dhalanne, madaxweynuhu isagu wuxuu hayo horta ha soo celiyo, xabsiga hiis geeyo, maxkamadda hees keeno, 30 jir ha soo qabto, wixii garaado iyo saraakiil la dhacay oo qaab musuqa lagu dhacay ha la soo celiyo. Hadda iyo koobaan dhalanay Soomaaliya haddii la yidhahdo wixii hore yaan isku qabanin, Soomaaliya hadda dhalato 2023 yaana la yidhahdaa ha la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga markii shaqo uu raadinaya, shaqana meel ka bannaan tahay, itixaan ha loo galo oo dadku file inta queue soo galaan, interview laga qaado, qof walba backgroundkiisa iyo CV-giisa ha keeno, yaa ka bixi kara, yaa itixaanka ku baasay, ha laysku shaqaalaysiyo. Laakiin irdi gadaal ka soo geli inta socoto musuqna laga hadlaayo, waxaas waxa waaye dadku hii maqlaan, waa marin habaabin. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdullahi Cusub wuxuu yidhi waxay la mid taho yidhi Al-Shabaab oo la yidhaahdo argagixisada ha la dirirto. Warka Xasan Sheekhuu fasiraya wuxuu yidhi waxay la mid tahay hadalka Xasan oo musuqaan la dirira, Al-Shabaab oo la yidhaahdo Alqaacido la dirir, Al-Shabaab ay Alqaacido meesha ka saara la dirir. Taa markaa halkaa uga baxo, qodobka labaad, xalay waxaan arkayay wiil Maraykan Minneapolis ka sharaxan oo lalahay Soomaaliyey gabadhiinnu guur mala haddaad dooro waysaan, Soomaaliya wiilka meesha ha la soo saaro, waryaa tolehey. Qaarkood waxay yidhaheen Ilhaanay, xataa waxay dhahayeen war hadda ka horaan kuu coday inood iska kayno furtood nin cad guursatay, noo coday iyo na soo saar iyo oo aa lagu hay. Midaan leh kuma dheeraanayo ninkaas. Qof kastoo Soomaaliya ridi karo ha ridayowna soo bixi. Qof kasta oo jilaafay kara ninkaas ha jilaafeeyo. U coday dadka asiga la tartama, u coday haddaad Soomaali tooda cod leedahay, asiga huu codaynin.
Sababtana waa kuu sheegaa, faa'iidaa kuugu jirto. Soomaaliyaa tahay, waa tahriibtay, Maraykanaa tagtay, sharciyaa heshay, muwaadin Maraykanaa noqotay, dalka iyo dalka dadka iyo dalka Maraykanaad wax la qabtaa. Mid Soomaaliya oo qabyaalad Soomaaliya uga soo tegay markaad doorato, adinkaasuu idin musuq maasuqa hadhow, adinkaasuu dowladdiina idinka xigsanaa, dhibna idiin geysana. Intaa waxaa dheer, markaad doorataan, hadda waana la tuugoo hayaa, markii la doorto hadhow ma la leeyahay alxamdulilaah, ilaaha Soomaali naga dhaliyey, Soomaaliya halkaana keentay, codkoodaan ku joognaa, ilaahu Soomaali badi, ilaahu Soomaali dowlad u sahal, Soomaali haddayna jiri lahayn kursigaan ma fuuleen, ma dhahaya? Ma dhahayo. Wuxuu leeyahay bilaa ka dhacday, adduunka o dhanaa xilal ka haynaa, annaga yaa cadkayna qabsan karo intay ka dhacday. Soomaalida uma mahad celinayaba in nin meesha iskeeno iska dhigaa. Marka waxa fiican qof kasta oo Soomaaliya meeshuu raba ha jooge in markuu xil raadinaa la lugooyo. Maxaan uga dan lahaa mataqaan? Hal qof oo Soomaaliya, adiga iyo anugu xataa waa ku jirnaa, oo meel gaaraa ma jiro. Markaas waxaan ogaa doonnaa inaad ii baahan tahay oon kuu baahanahay oon isku baahannahay oo Soomaali la'aanteed meel la tigi karinaan fahmayna. Laakiin hadda maanta waad oyne, waa tuugsane, waa ku geynaynaa. Berri qof Soomaaliya uma mahad celinaysid, adduunkan xilka hayaad leedahay, Soomaalidaad musuq maasuqe, kuwa kuugu dhow qaraab ahaanaad shaqadii siinaysaa, balaad iska dhigaysaa. Marka Soomaaliya ha lays tuso ina qof Soomaaliyuhu wax noqon karin qof kaloo Soomaaliya la'aantiis. Marka ha laga ciideeya kan, kuwa kalena ha laga ciideeyo. Hadhow marka waxaa imaan doonta in la yidhaahdo warna callaa kuga eli waysee, maanta isaar igulana shaqeey, berriyaan ku saara, waana kugula shaqaynaa, la'aantaa wax ma noqon karo, adigana la'aantii wax ma noqon kartid. Hadda tusaalaan Garguurtaa ugu horreeyo. Shalay Kaaraanu u qaxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa subaxay rabaan iska xabaday jiray, yaa tolahey, yaa hawiyahey, yaa hawiyahey, yaa hawiyahay uu dhihi jiray. Ilina ka socoto, wixii la rabaa lagu samay jiray, taliishuba xataa iskaga dhibcabadsan jira, waa ogtihiin. Xukunkiyaa la saaray, cod Soomaaliyuu ku yimid, codkiisaa iyo cod reerkiis kuma imaanin. Maanta soo u dhaqmaa dallacsi nin Abgaala, magacaaw nin Abgaala, shaqo gey nin Abgaala, ciidanka gey dhulka Abgaal. Dhaqankiisu marka nin shalay yaa hawiyahay dhahay maaha, asiga maahanba. Ninka shalay Soomaali tuugsana asiga maaha, kii la xabaday jira asiga maaha. Marka Soomaalidan waxa fiican haddaad aragto qof Soomaaliya oo xil raadinayo, wallaahi saa u jallaafay karta u jallaafay, yuuna meel gaarin. Markaasi Soomaaliya waxay garan doontaa qof kasta oo Soomaaliya inuu u baahan yahay qofka kale oo Soomaaliga oo wax laysku yahay, layskuguna mahad celi karo, layskuguna hambalyay karo. Laakiin hadda haddaad geysa canugaas, biri wallaahi kuma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay habartaad u sheegi intuu reerkiis ay xaflad qabtaan ma dhahan Soomaaliyay waa mahadsantihiin, ma dhahan. Marka qof kastoo imaqlaayoo Maraykan joogo, ninkaas musharaxa saad u jallaafay karta u jallaafay, ha ogaado in Soomaali wax lagu yaho wax lagu noqon karo. Hadduu keligiis oo wax noqon karana ha noqdee, faraha ka qaada. Mahadcelinna markaas ugama baahnidiin, wax noo qaban ugama baahnidiin. Hala kala taga meeshaan. Waxbo qof Soomaaliya haddaa aragto lugta ka goy, intaa ka goy karto ilaa markaas xalka la isugu yimaado. Waatan hadda Puntland dowladay leedahay, canshuuray qaadaa, laamiyey dhistaa, garoomay dhistaa, dekeday leedahay, ciidan u gooniyay leedahay, maxkamaday leedahay. Waa loo quuri laaya, waa la inkaaro haya. Xataa na hogaami lama dhahayo, xataa aan kugu daysana lama dhahayo, xataa see waxaan u maaraysay inaad ku noqotay inaan noqona lama dhahayo. Puntland maxay samayn kartaa? Waa yeelaynaa, waa ku duulaynaa, waa burburaynaa laleeyahay. Mid musquul dhex degana saas dhowaayo. Marka Soomaalida waxay noqotay jid iyo jahadiid. Marka haddaad aragto qof Soomaaliya, niyow ka ciiday, ka ciiday, intaa ka ciiday karta ka ciiday. Weliba canugaas in laga ciiday aniga qabaa sidii u hadlaayeen.